Dhowr mar uu u tagtagay, war waa ka diiday. Markii dambe ay tagtay bahasha xoog oo kufsaday.
21 sano ka hor ayuu hooyada aabbaha kufsaday.
Markuu kufsaday, qof dhan, qof oo yar waa taqaantaa xaalkeeda oo bikaro ahayd. Qofkan waa xanuunsada, waa qaylinaa. Calaa kulli xaal way qaylisay, dad qaraabo oo dhadhow kusoo baxay oo gabar hooyo dhiig baxayso. Markaas waxaa la dhahay.
Wiilkani wuxuu inoo sheegay in hooyadii la kufsaday, weliba walaalkeed dhow oo la ilma adeera uu kufsaday sannado badan ka hor, sidaa daraaddeedna isagii uu ku calool galay.
Waxay tiri aabbaha waa kaas asoo meel joogay iyo korgeysay. Tiri niyahow, aniga qof iska xanuunsana ahaye, wiilka meel ku sheeg, ma dhalin iga horwareeji dhah. Barbaraanka iyadoo ku furan yahay ee haddana u geeriyootay.
Hooyadii inay maanta u dhimatay murug, uur ku taallo iyo weliba sidoo kale dhibaatadii xilligaas soo gaartay.
Mushkilada hooyadii la dhimatay maanta anaa laigu hayaa, tacadiga hooyadii u dhimatay anaa laigu hayaa.
Isagii inuu ku soo koray nolol la leeyahay aabbaha beriyuu ku ogolaan doonaa, beri dambuu ku ogolaan doonaa, inkastoo uusan nikaax ku dhalan.
Hadda haddaa magaalka aado oo dad qaraabada ama aan raaco qofaa saaxiibanahan oo kale, in hebela lii leeyahay, asiga lagu tilmaamaa, asigana muxuu ka dhimanayaa in lagu tilmaamo oo dad askar mar iisoo adeegsaday, rag qoryo wataan, mar kale rag tooreeyaal wataan iisoo adeegsaday.
Waxa uu leeyahay nalama kala yaqaano maadaama aan isku ekaanay, dadkuna ay leeyihiin hebel ayaa naaguu xooga hadda ka hor ka dhalay, aabbihii xilligaa sharci darrada igu dhalay maanta wuu ugaarsanayaa, dad ayuu ii soo dirayaa, wuxuuna rabaa inuu i dilo.
Waa la i raaraasayay in la i dilo loogu talagalay. Xaafaddaa jooga aa ka guuray, xaafad kale oo abtiyaal aa degay. Xaafadaas aa hadda deganahna la igu soo weeraray anoo shaqo soo aaday, shaqaysa waaye, waddo kasta la ii taagan yahay oo la i raasaayo. Mar niman cabtooy tooreyaal wata la ii soo diray.
Sababta lagu dilaya maxay tahay?
Ninkan maxaa lagu egtaa?
Yacni ninka aabbaha waa isku egtihiin aadalada hadda way dhalay.
Haa. Ahey.
Haye.
Sababta iskula egtiin maxay tahay?
Sidaa daraaddeed meel aan u dacwoodo iyo meel aan aadama haysto, waana nin culimo ah oo qur-aanka bartay, islamarkaana macallin ah oo dadka qur-aankana saaro, qur-aankana baro.
Dacwada hadda dacwo toos ah haddii la aadi lahayna jeebkaa lagu kala roon yahay, dad jeeb qaadanayo, ninkaana waana jeeb roon yahay.
Yacni kiiska in lagaga adkaado amba
Xagga jeebkana waa adkaana.
Maxaa ku murjiyey marka hadda uu ku xanuunjiyey? Murugta ugu badan ku haysa maxay tahay?
Waxaa i murjiyey meelo badana ka shaqeynayay, meel ayaa ka shaqeynaya, meesha ka shaqeynayay inuu u socdo dhowr mar la isoo weeraray, jirdilkaas la ii geysayo jidka. Hadda shaqadeyda xataa waa iska fasaxay. Sababta oo fasaxay waxaa waaye jidka haddii lagu taagan yahay waa dhib.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Adduunkan adiga iska noolow oo joog oo keliya. Wax walbo adduunkan waad ku arkaysaa intaad nooshahay. Maantana saa u socona waxaan ka dul dhacnay wiil dhalinyara oo ka sheekeynayo hooyadii in ayadoo gabar ah uu kufsaday nin kolley Soomaali ah. Ninkaas aniga maanta inaan Soomaali ku tiriyo ma rabin, waayo asagoo waxa aragta geysta haddana inuu maanta weli haddana uu doonayo wiilka dhalinyarada inuu dilo, qudha ka jaro, nafta dhaafiyo. Taasaan Soomaalinimada uga bixinayaa, laakiin still Soomaali baan iska dhahaynaa maadaama wiilkan aabihii uu yahay. Weli ma maqashay qisada noocaan oo kale ah? Mise wax yacni waxaa weeye qiso noocaan oo kale u eg weli ma maqashay? Haddii aa maqashayse, commentigoos waa uu kuu furaya, nala wadaag. Anigu waa markii ugu horreysay aan maqlaa arrin la halmaashaa. Waan maqlay gabar waa la kufsaday, uur bay qaaday, way dhashay, mise uurkii waa laga soo riday, waxaas waan maqlay. Laakiin weliba maqal nin intuu gabar kufsaday oo weli waqtiga asaga ah xaaji gudasho iyo dareen hayay darteed intuu ka xaaji gutay, kadibna ilmo gabadhii caloosha u galeen, ilmihii isaga ahaa oo weynaaday inuu maanta doonayo inuu nafta dhaafiyo oo weliba usoo adeegsanaya asagoo nin taajir ah, uu leeyahay ninka dhalinyarada hala dilo. Weliba maqal arrintaa ayada waa ii dhiman tahay, weli wax ii dhiman weeye arrintan ayada ah.
Midda kale, ninkaa isaga arrinta uu sameeyey, haddeeba ilmo caloosha ugu galeen, inuu haddana dembi kale sii galaa, asagoo marka horeba yacni galay dembiga, yani waxaa weeye dembiyada kabaa'irta midka saddexaad, positionka saddexaad, asagoo marka horeba dembiyadii waxaa weeye waaweyneed kaga dhacay, haddana inuu yani midka positionka labaad yani waxaa usii gudbaa oo waxaa weeye uu dhiig daadiya ah. Dembiyada ugu waaweyn waa maxay? Yani waa shirki oo Ilahi subxana wa tacala loo shirig yeelaa, dhiiggii yani muslimkoo la daadiyaa, yani zinada, sooma ahayn? Asagoo zina ku dhacay oo ilmo caloosha galay, ilmihii haddana inuu dilaa inuu rabo, uu leeyahay ninkaa dhalinyarada hala dilo, wiilka dhalinyarada uu leeyahay aniga in la dilaa la rabaa, aabbihii aniga hooyaday kufsaday oo dembiga artooyada u geystay yaa maanta raba inuu aniga idila haddana. Adduunyo intaa nooshay wax walba waa maqlaysaa. Bal waxaan doonaynaa inaan wax yar muuqaalkan kusoo koobno su-aasha ah diinta islaamka ah sida ay yani waxa ay ka qabto arrintan ayada ah, wiilka dhalinyarada ah ee hooyadii ayadoo yar intii la kufsaday kadib ilmo caloosha yani waxa u galay, uurkii ay qaaday, weliba yani inankaa waxa weye quruxda badan ee maasha allahda ah, yani waxa weeye muxuu ahay marka ayada ku dhashay, dembigu uu ku leeyahay waa maxay oo weliba la doonayo in adduunka maanta loo dhaafiyo oo loo dilo? Mideeda kalese, waagaa ayada dadka qaara waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn uurka maxaa looga soo ridi waa inay dhahaan laga yaabaa. Wiilka dhalinyarada hadda maanta markuu ugu yaryahay 24 jir, 25 jir wey. Waaga ayada ah waxaa laga yaabaa inay ahayd 2002dii, 2001dii, mise 2000 iska dheh inay ahayd laga yaabaa. Waaga ayada ah waxaaba laga yaabaa sida xaqiiqda dhabta ay jirto inaan la aqooninbo 2006dii waxa ka jiri, mise 2010kii weli waana waxa ka jiri, lama aqoonin waxa la dhaho qof intuu calool galaa uur oo weliba gabar yacni waxaa weeye mise ayadoo ogol, mise ayadoo ogoleen, mise ayadoo la xoogay si uuna caloosha ilmaha u galaane, yani lama aqoonin waxa la ilmahan waa la soo ridaa, waa la dilaa. Hadda laakiin maalmahan dambe Soomaalida wada update noqotayo, update lama dhihi karo waxaas waa dembi, waa dembi kabaa'ir wey. Yani adoo macsiyaysatay ya haddana waxaad dilaysaa naf Ilaahi subxana wa tacaala kugu dhex abuuray. Ilmaha yani waxaa weeye ilmaha waxa dembi ah horta gebi ahaanba kuma laho diiniyan. Waxaan ognahay inuusan ilmaha wax dembi ah uusan ku lahayn. Ilmaha ku dhasha kufsi dembi kuma laha gebi ahaanbo diiniyan. Islaamku wuxuu qabaa in qof walbo yani waxaa weeye lagu xisaabtamo wixii uu isaga sameeyo ee aan lagu qaadin dembi qof kale. Wiilkan hadda dembigii uu aabihii sameeyey ayaa la doonayaa in lagu ciqaabo isaga, oo weliba isagoo nin weyna in la dilaa la doonaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Dembiga aabihii u gala asagaa gale, asaga waxbo yani waxaa weye dush kama saarno. Xarigga uu ku dhashayna waxba asaga yani waxaa weeye camalkiisa adduuni mid aakharo yani waxaa weeye waxba kama hadlaynayo. Qur-aanku wuxuu leeyahay qofna ma qaado dembiga qofka kale. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, suuratun yani waxaa weye Ancaam 164 aayadda. Dembiga gebi ahaan waxaan ognahay in uu leeyahay ninka kufsiga sameeyey oo ah aabbaha dhalay ninka isaga ah dhalinyarada ah. Kufsigu waa dembi weyn, xumaan waxa weeye kolley aan inta lagu soo koobi karin oo weliba xumaan culus ah oo islaamku si adag u cambaareeyo. Gabadha la kufsaday dembi kuma laha iyada haddaysan raalli ka ahayn, dembi kuma laha. Ilmaha yarkana waxaan ognahay diinta saa hadda kuu sheegayba inuusan wax dembiga ku lahayn. Waxaa dembiga iska leh aabbaha sameeyey arrintaas, isagii baa haddana doonayo inuu ku dhaco fal dembiyeed kaloo ah inuu ku dhaco cunuga dhalinyarada dhaafiyo, weliba nafta u dhaafiyo. War meeshuu ku faani lahaa uu dhihi lahaa waa wiilkeygii, cid wax og ma jirtee. Hadda goor baa waxaa dhacday islaanaan daris ahayn waagaan ku noolaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Islaan baan daris ahayn oo waxay samaysay, waxay kasoo guurtay Etoobiya ayadoon la ogeyn uur laho. Reerihi xaafadda waxaa weeye ay wada leeyihin gabadha waa xaamilo, caaga biyaha tubadaha looga bixiyo, waxaa weeye waxay rabtaba ha loo soo qaada leey, loorka ha loo soo jiido, waxaa weeye markay wax qaadaba ha laga qaada leeyahay. Yay dadkii soo dhex degtay, guri bay kireestay oo iska degtay ayadoo cidna ogeyn. Ilmihii markay dhashay, ilmihii ayadoona xitaa waxaa weye istaal aadina guriga ku dhex dhashay. Gurigii markay ku dhashay ilmihii intay qabtay, intay qabatay andhehe ee bac yani wejiga kaga xirtay, ee yani daba dambe marya kaga duduubtay, waxay ku dhex riday musquul oo weliba ay ceejiso, haddana fiili wax ku xirxirtay. Markay kasoo wareegtay saacado kadib, adi 2 saacadood, yaa islaan iska wareegaysaa guriga iska imaatay. Markaas waxaa aragtay dhiig qulqulay. Markaas islaantii leen markay foolatay way dhiig baxday. Dhiig hadday aragto waxay tiri, "Naa maxaa kugu dhacay?" "Waan fooshay," tiri. "Ilmihii aawey?" Musqushay ku dhex ritay. Marka way jiraan dadka noocaas kala sameeyo dembiyada, laakiin ha ogaadaan dembigu waa kala sarreeyaa.
In intaad ku dhacdaa kufsi haddana qof aad dishaa, Ilaahay subxana wa tacala taas kaa cafin maayo. War adiga bal aan ku weydiiye, weligaa dhacdo noocaan oo kale ma aragtay mise ma la kulantay? Muuqaalka intana kusoo ameeraya meel gaarsiiye.